Maanta waxaan wadaa farxad, farxad, farxad oo hal aan ahayn, laba aan ahayn, farxado badan ayaan wadaa. Marka hore, farxadda koowaad waxay tahay Ridwaan Mayow. Hooye Faadumo halkan ayay ka baafisay, sidaa ogeedeen, wiilkeeda oo Maraykanka jiray 18 sano ayay la-ayd.
Wiilkayga waxaan u diri lahaa iyo ummadda muslimiinta inay wiilkeyga maxay ii sheergareeya, maxay heeday, inana soo xiriira hadduu codkayga maqlo. Hooyo waxaan ahay ilmaheeda jecel oo rabto, ma fahan? Waxaan jecelahay wiilkayga meel kastuu joogo, haddii Ilaahay qadaro inuu hadduu arko ila soo xiriiro. Anigu waxaan u jecelahay keliya wiilkayga inuu hooyo dhaho keliya. Aniga wax kaloo maanta siisanaya horta malaa, beenta waa xaaraan. Hooyo maanta wiilkayga hadduu ila hadlo, hooyo dhaho, waxba kama rabo adduunyada, wax walba waxay iga qaadaysa wiilkayga hooyo.
Farxadda koowaad ee aan idiin wado waxay ku saabsan tahay in hooyo Faadumo iyo wiilkeedii Ridwaan ay isla hadleen, isheleen, isku farxad ooyeen, guulna ay ku dhammaatay. Sida ay u fududaatay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qadka waxaa iigu jirta hooyo Faadumo oo aan waraysan doono. Saaxiibayaal, farxadda kale aan idiin wado waxay noqonaysaa farxad qof walba oo Soomaaliya muhiim u ah maanta. Maxay tahay marka? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Aadaan ugu faraxsannahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba in halkan isugu soo laabanno oo aan xog isdhaafsanno, macluumaadna isugu gudbinno. Aalaaba halkan waxaynu ugu talagalnay in aynu ku badbaadinno wax walba oo markaas aan isleenahay waa la badbaadin karaa, garab ku siino ummadda Soomaaliyeed, innaga isku baraarujino, xog kala qaadano, wanaagga isfarno, xumaantana ka dhiidhino ayay muhiimadeenu ay tahay. Janalkan shaqo kuma laha isqabsi, dagaalada cadiifadaha iyo muranada socda, kuwa qabiilka ku saabsan, kuwa ku saabsan fiusraadiska, amba kuwa kale ee isirnacaybka, iscaayga iyo weliba anshaxdarada ku saabsan. Oo keliya muhiimadeedu waxay tahay inaan idinkala hadlo markaasi mowduuc aynu ka wada garaabi karno si social media dhinacyadiisa wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in Facebook pagekayga like iyo follow aad tiraahdo. Haddii laakiin aad igala socoto dhanka YouTube-ka, subscribe-taada waa ii muhiim oo wax badan ayay iga caawinaysaa, waa ii dhiirigelin. Waxaase kasii muhiimsan haddii aad gambaleelka furato, muuqaalkaana aad share garayso. De saaxiibkii hore ila jira ila jooga hadaa tahay, waxaan kugu mahad celiyo ma aqaan. Maanta labadan arrin aan wado ee farxadda badan ayaan jeclahay in aan idinla wadaago, balse waxaynu ku jirnaa 26-ka Juun saaxiibayaal, oo ah markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya xornimada ay qaateen gumaystigii Ingiriiska. Toddobaadkii xorriyadda ayaana lagu jiraa oo markaasi aan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Haddii aan usoo laabto, waxaan halkan ka baahiyey muuqaalkan idiin muuqdo oo ah hooyo Faadumo iyo Ridwaan Xasan Mayow oo ah wiilkeedii oo muddada ay ii sheegtay oo gaaraysa hadda dhowr iyo toban sano, 18 sano, 19 sano aysan la hadlin, oo wiilkeedu 21 sano jiro aysan ismaqlin. Balse Ilaahay mahadii, markii waraysigaan idiin muuqda aan ka qaaday hooyadii aad garab siiseen oo aad caawiseen oo muuqaalka meelo badan aad gaarsiiseen, suuragal ay ka dhigtay in hooyada wiilkeedii uu la soo hadlo, laysku maxaboodo, laysku ooyo, qalbiga laysku furo, lana heshiiyo, oo hooyadii iyo wiilkeedii reerihii ay heshiiyaan oo wax badan oo wanaaga laga kala hadlo. Waa taqaanaan marka reeruhu ay kala dheeraadaan amba kala tago, xurguf iyo wax kala sheegid ayaa jirta, laakiin labada famil oo aada u wanaagsan ayaa markaan suurageliyey Ridwaan iyo hooyadii inay wada hadlaan, hadda kadibna ay xiriir yeeshaan oo ay mar walba ismaqlaan. Sidaa daraaddeed hooyo Faadumo ayaa farxaddaasi ila wadaagtay. Qadka telefoonka ayay ku jirtaa. Hooyadu waxay nooga warbixinaysaa heerkeeda farxadda, sidoo kale waxyaabihii ayadii wiilkeeda ay ka wada hadleen.
Wiilka waa la helay, wiilka waa helay. Xalay baan wada hadalay oo shalay baan wada hadalay.
Haye.
Naga saar bay leeyihin, waa fiicannahay. Wiilka reerkii oo dhan waa la heshiiyey.
Waa fahma. Marka wiilkaaga si fiican ma kula hadlay oo dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaay ee kuu soo duceynayay ee lahaa maamada qalbiga Allah u qaboojiyo, wiilka Allah u sahlo, maxaa leedahay dadkaas?
Waa Waxa weeya waa Ilaah mahadi, waa Ilaahay mahadi, waa la iisoo duceeyey, waan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka walaalkay waa mahadsan tahay hooyo macaan oo anaa ku imanayo, waynu ka saaraynaa wiilkii. Waxaan doonayaa xitaa adiga inaan kula hadalsiiyo.
Waa tahay, hadda qalbigaaga kuu qabow yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bis maama, annaga keliya waxaan rabnaa farxadda inaan kula wadaagno. Dad fara badan oo Soomaaliya kuusoo hambalyeynaayo oo farxadda kula qaybsanaayo. Wiilkaaga baare Allah kaaga dhigo. Hadda kadibna waxaan isku ognahay inaad isxiriirisaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waan kula socodsiinaynaa, waan ku imanayaa insha Allah. Islaamka Ilaahay waa iisoo duceeyey, ducadiina waa helay, hadna waad ii dadaashay. Haddii insha Allahu tacaala waan ku imanayaa berri, haddaanan iman saa dambaan ku imanaya.
Ma dhib ma laha, muhiimaddu waxay ahayd wiilka inaad heshaan oo keliya, annagana farxaddaasaa kula qaybsanaynaa. Marka ehelada qaar xataa waa ila hadleen oo waa ii sheegeen wiilka inuu kula hadli doono.
Haye haye, insha Allah waynu wada qaybsanan, beertii baynu isugu iman.
Insha Allah maamo, waa intaas keliyaan kuu soo wacay. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, maadaama video hore aan gelinay in wixaas ay soo dhammaadeen oo wiilkaaga aas maqasheen oo hadda farxaddaada ku nooshahay, farxaddaada farxad noo ah.
Maasha Allah, wey Ilaahay mahadi weeye, waa layla soo hadla meel walba, kun kumaankum qof baanu ka akrinay oonu ka aragnay. Alla mahadi weeye, maanta Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, Ilaahay noo sahlay, adigana ii dadaalay. Annaguna haddaana qayshanin maan heleen, maan heleen. Qayladii baa lagu soo kacay oo la iigu yeedhay oo wiilkii gacanta layga soo saaray oo waxaan ku leeyahay ayeydii, adeeradii, ehelkii oo dhan, kii Xamar joogay iyo kii xaggaa dibadda jiray intaba way adigiiba igu soo walaale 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 walaalayda ay kuleen.
Maasha Allah.
Marka khaladka waxaa lahaa kii lahaana wuu ila soo hadlay, hadduu yidhi maxaad ka doontay meesha, maxaad ka doontay, ma ii timaadi, waxba iima dhigan baan idhi, aniga dan baa i dhigtay, waa adigii i buriyey. Marka isagii waa la canaantay, walaalkaygii yaraayo igana soo kaa xidhiidhiyeyna wuxuu la hadlay ninkii u canaantay, uu yidhi walaashay sibumaad gelin abaaba kuuguma qabta maanta, waa kaas. Marka insha Allahu tacaala.
Bes maanta hadda dib u laabamayno, farxaddaas keliyaan qaybsanaynaa. Allah kuu badiyo farxadda, waadna mahadsan tahay maamo.
Aamiin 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 aamiin, insha Allah, insha Allah.
Haye maama, haye, insha Allah khayran ku rajeynaa.
Haye, hadda waan kuu rajaynaya ku ka wanaagsan.
Insha Allah. Saaxiibayaal, mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa muuqaalkan. Haddaad idinka qarxin lahayn muuqaalkii hore mausan imaadeen, farxaddan lama gaareen, hooyadan iyo caruurteeda isma heleen oo wiilkeeda maysan hesheen haddii aadan sheerta iyo laagta ku garaaci lahayn oo muuqaalkan meelo badan aada gaarsiin lahayn. Guushaasi waynu wada gaarnay, farxaddaana waynu wada leenahay. Waa farxadda koowaad aan idin sheegayey maanta inaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo idina maadaama aad kheyrkaasi ka shaqayseen aad qayb ka noqotaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waa xanuunsanaa, waan ka xumahay, muuqaalo sooma gelin, laakiin saas taa qalbiga ayaa idinkala joogay. Nabar yar afka iga soo baxay, waa iska reestay. Ugu dambeyntii marka saaxiibayaal, farxadda labaad ee cid walba oo Soomaaliya uu ku farxayo, cid walba oo Soomaaliya aad u jeclaysanaya ee aan rabo inaan idinla wadaago maxay tahay? Waa farxad naga wada dhexayso, waa 26-ka Juun, maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya gumaystihii Ingiriiska ay ka qaateen oo maanta ku astaysan meelo badan oo dunidana looga dabaaldegay. Waxaan leeyahay calankeenu haleecin, weligaa jir oo joog. Farxaddaasna waa mid aynu jecelnahay inaanu wada qaadano oo qof walba oo Soomaaliya markaasi qalbiga uu ku haysto calankiisa, gobonimadiisa, midnimada ummadda Soomaaliyeed, si horumar aynu u gaarno. Labadaasi farxadood oo keliya ayaan jeclaa maanta inaan idinla wadaago. Mid saddexaad idiinma hayo, laakiin aragtidaada haddii aad ila faraxsan tahay, haddii aad ila faraxsan tahay, aragtidaada hoos igu soo qor. Ducadaadii way guulaysatay, waa ku liibaaneen waalidkaas. Hooyadaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay ubadkaaga baari ha kaaga dhigo, wiilkaaga kii kusoo xiriiriyo oo kula joogo Allah ha kaaga dhigo. Ridwaanna waxaan leeyahay hooyadaa baari u noqo, wiil fiicanaa tahay oo dhalinyaraha mustaqbal leh, ku xisaabtan biri inaa owlaad dhalaysid. Guud ahaanna muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. War waa walaalkiin Cabdilcasiis Riile, tabliiqii baraha bulshada. Inta aan dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga oo ah muuqaal kale oo khayr badan, muuqaalka inaad sheergaraysaan ayaa idinka codsan lahaa oo meelo badan aad gaarsiisaan si dad fara badan oo murugta noola qaybsaday ay farxadda noola qaybsadaan.
Boqolaal jeer, boqolaal jeer. Bye bye.